الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم.
Wuxuu yidhi Alla weyne jalla wacalaa:
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون.
Aadanaha waxaa lagu abuuray samir xumi. Waa quustaa markii ay xumaani taabato oo bakhaylaa markii khayr taabto. Waa waxaan ahayn muslimiinta ehlu salaadka ah ee daa'ima ee ku khashuuca salaadahooda. Maxaa ku seejiyey khayrkaa salaada? Maxaad u tukan weyday? Maxaad ku diidan tahay inaad u timaaddo daa'imka darajada sare dulcarshiga? Maxaad ku diidan tahay inaad soo gasho gurigiisa? Muxuu kugu sameeyey nacas yahow? Miyaad u caraysan tahay? Maxaad ka tirsanaysaa? Suuma ogid xubin kasta, xidid kasta, saad kasta oo ka mida xubnaha jirkaaga inuu isaga ku siiyey. Wax kastoo aad ku haysato nolosha waxay kaaga timid xaggiisa. Noloshaada waxay ku jirtaa gacantiisa, nabdoonidana waa xaggiisa. Waxaad uga baahan tahay wax kasta oo noloshaada ah. Kama maarantid illi wakhtigeed, geeri iyo nololna isagabaa ku haya. Walaalayaal, maxaynu u tukannaa? Marka hore waayo salaadu waa hooyadii cibaadooyinka. Subxaana almelik, subxaana Allahi alcadiim. Salaaddu waxay kaga duwan tahay cibaadooyinka kale oo dhan. Wuxuu amray Alla weyne jalla wacalaa inay wada saamayso nafta iyo jidhka oo idil, wax muuqda iyo wax qarsoonba. Waxaa la amray addoonka inta uu ku jiro salaadda inay wada saamayso salaadiisa qalbiga iyo carabkiisa, xubnihiisa oo dhammi. Wuxuu yidhi Alla weyne jalla wacalaa: waquumuu lilaahi qaanitiin, oo macnaheedu yahay oo u istaaga Alle hortiis si khashuuc iyo adeecsanaan leh. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale yidhaahdo: anigu waan jeclahay inaan tukado oo waan jeclahay salaadda, mushkuladase waxaa weeye salaadda way igu culus tahay. Markii aan damcaba inaan tukado waxbaa isaarma. Waxaan ku leeyahay qofkaa, salaaddu ma aha kansar iyo keliya xanuun, ma aha mushkilad, ma aha musiibo, laakiinse khatarteeda ka weyn keliya xanuun oo ka daran kaan karaba. Waayo ka tegidda salaadda waxaa lagu mataa naarta saqara. Dhegayso, dhegayso jawaabta taariku salaadka sida ku soo aroortay Qur-aanka. Marka la weydiiyo ahlu naarka, maxaa sababay inaad idinku gashaan naarta? Waxay odhan doonaan: kama aynu mid ahaan jirin kuwii tukan jiray salaadda. Ma waxaad leedahay salaadda waa igu culus tahay? Waxaan ku leeyahay waxaa kaaga dhigaya khafiif inaad garowsato inaad tahay addoon Alle. Laakiinse inta aad ka baqayso maamulahaaga shaqada, waxaad tahay addoonka maamulaha. Haddii aad u baqayso xoolo, waxaad tahay addoon xoole. Haddii aad ka baqayso kaba aad iska saarto oo lagaa xado, haddaba waxaad tahay addoon kabe. Wax kasta oo aad ka baqdo ama u baqdo oo ku sayjiyo waajibka Alle oo kugu weyn in Alle ka badan baa addoonkiisa tahay. Maalinta se aad tukato oo aad u hoggaansanaato Rabbigaa oo weynayso oo mudnaanta koowaad isaga siiso, markaa waxaad tahay addoon Alle, waxaad tahay muslim muwaxida. Salaadana sideedaba ma cusla, laakiinse markii aad u adeegtay shaydaan oo aad jidadkiisa qaaday, markii aad qaaday jidka shayddaanka, jidka habowga iyo hoogga, shaydaan baa kuu horseeday taa oo kuu suureeyey oo kuu sahlay ku caasinta Alleh oo kugu cusleeyey cibaadooyinka. Kula jahaad naftaada inaad tukato. Tuko oo u sujuud Rabbigaa. Dheh: Rabbiyow, Allahayow, mudanahaygow, mowlahaygow, addoommahaagu kayrkaygu way badan yihiin, mana lihi adiga kayrkaa, ma lihi irkad iyo agab kale aan adiga ahayn. Allahayow, waan ku rabaa mana awoodo, waan ku jeclahay mana karo.
Waxa ay kala jirta hawo naf iyo shaydaan iyo howlo adduun. Allow midigtay qabo oo ii maciin oo muslim fiican iiga yeel oo iiga dheeree wax kasta oo iiga kaa mashquuliya. Sujuud oo ilmo qof ooy oo u darooro Rabbiga. Markii aad la dhaqmaysa Alle, isticmaal akhlaaqda dhallaanka yaryar. Qof kale baa wuxuu odhan karaa, waxaan dareemaa inaan laga aqbalin salaada. Waxaan ku leeyahay kaana maya, khayr ka filo Rabbi. Adigu bilow oo tuka salaada, Rabbi baad ka heli doontaa taageero iyo taakulo. Bilow oo tuka salaada, Rabbi baa tawfiiqda ku waafajin. Bilow oo tuka salaada, Rabbi baa ku caawimi. Bilow oo tuka salaada, Rabbi baa kaaga gargaari doona naftaada shaydaanka. Bilow oo tuka salaada, Rabbi baa kaa aqbali markii aad khayr ka filato oo kaa raalli noqon. Subxaana almelik. Anigu qofka aan tukan waxaan u arkaa qof ayaan daran, qof hoogay oo ba'ay, qof habaar qaba. Ayaan daranow, ayaan daraney qofka aan tukanow. Haddii aad mar isxilqaami lahayd oo inta timaado oo u istaagta salaad oo aad xusuusnaato qowlka rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ee yidhi, Alle wuxuu ku toosiyaa wejigiisa wejiga addoonkiisa markuu tukanayo hadduusan addoonkaasi milicsan. Marka aad taa og tahay oo sidaa dareentid, adigoo u taagan salaad oo gacmahaaga saaran yihiin sadrigaaga, oo garowsato in Rabbigeen Allah Allah jalla jalaaluh uu ku toosiyo wejigiisa wejigaaga, soo ma aragtid inay dadka salaada ka soo baxaan wejiyadooda ifaya, laabtooda oo furan, iyagoo maqsuuda? Wuxuu yidhi rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, wa jucilat qurata cayni fi salaa, waxaa laga yeelay qurata cayni iyo qalbi qabowsigayga salaada. Alla salaada macaana, alla salaadu fiicana. Waxaa ku soo arooray xadiis qudsi ah inuu yidhi Alla weyne jalla wacalaa, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada waa noo kala baran tahay aniga iyo addoonkayga. Marka eeg, waxaad hor istaagan tahay Alla weyne jalla wacala. Haddii aad doonaysid inaad haddaba qaabisho Allah ee ku abuuray ee ku irsaaqa, way fudud tahay. Wayse qaado oo intaad korgaysa gacmahaaga abbaarta dhagahaaga adigoo u jeeda qiblada, maryahaaga, jirkaaga iyo meesha aad ku tukan ay daahir yihiin, waxaad leedahay Allahu akbar. Kadibna waxaad leedahay ood akhrinaysaa faatixada oo waxaad leedahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii aad sidaa tidhaahdid, wuxuu leeyahay Alla weyne jalla wacalaa, waxaa ixamdi noqay addoonkaygii. Waxaad leedahay alraxmaani araxiim, wuxuu leeyahay Allah waxaa i sharfay addoonkaygii. Waxaad leedahay maaliki yowmi ddiin, wuxuu leeyahay Alla weyne jalla wacalaa, asnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay. Yaa salaam, maxaa ka macaantaa, maxaa ka raaxo badan, maxaa ka qalbi qabowsi badan, maxaa ka qorxon, maxaa ka weyn, maxaa ka sarreeya? Suuragal ma aha inaad taa nacdo.